Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo lagu dilay tiro ka mid ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ku faaneen inay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey kulan gaara oo ay yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo amar culus duldhigay. Jubbaland oo kala wareegtay kooxda Al-Shabaab deegaano oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kadib howlgal qaas oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Madasha siyaasadda Puntland oo ka digtay muddo kororsi uu damacsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, xilli uu ka degay Siciid Deni magaalada Boosaaso oo ay ka taagan tahay xiisad salka ku haysa doorashada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Iyo dadkii hore uga cararay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo bilaabay inay dib ugu laabtaan magaalada kadib markii ay amniga magaaladaasi xaqiijiyeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya ayaa weerar culus oo dhowr jiha ah ku qaaday gooba ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo duleedka ka ah degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka oo ahaa mid xoogan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka, ayaa lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanayay halka lagu magacaabo Beer Faarax oo hoos tagta deegaanka Jawle, islamarkaana u dhaxaysa Jawle iyo Xarardheere. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinac ah iyo ciidanka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug heleen xogta tiro ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku aruursanaya halka lagu magacaabo Beer Faarax, iyagoo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan duleedka degmada Xarardheere. Wuxuu sidoo kale howlgalku ka dhacay goob lagu magacaabo Deegaan oo hoos tagta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug kula dagaalameen Al-Shabaab. Dhulka hawdka ah ee ku yaala goobahaasi iyo sidoo kale dhul kale oo dhirgaab ah ayuu dagaalku si xoogan uga socday saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa u sheegay Garaad TV in ay dagaalka ku dileen tiro ka mid a maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen in ka badan 12 ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab intii uu dagaalku socday. Howlgalka oo ahaa mid qaraar ayaa intii uu socday waxaa la isku adeegsaday hubka ay ciidamadu isticmaalayeen nuucyadiisa kala duwan, iyadoo oo ay ka qayb qaateen dagaalka gawaarida gaashaaman ee dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ciidamada daraawiishta Galmudug. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Xarardheere ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay guul weyn ka gaareen dagaalka ay ku qaadeen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee isku aruursanayay deegaanka Beer Faarax Aadan iyo halka lagu magacaabo Deegaan ee u dhexaysa Jawle iyo Xarardheere. Ciidanka ayaa doonaya in dhulkaasi ay Al-Shabaab ka sifeeyaan, kadibna ay u gudbaan Jawle oo hadda gacanta ugu jirta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ah deegaan istiraatiiji ah oo sanado badan ay kooxdu maamulaysay. Dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xarardheere ayaa kusoo aadayay iyadoo magaaladaasi ay ku sugan yihiin wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale Xarardheere ku sugan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Maxamed Cali Nuur Gadaar iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirka amniga maamulka Galmudug Gaboobe iyo xubno kale oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xarardheere oo weli dadkii ka barakacay aanay dib ugu soo laaban ayay ciidamadu amnigeeda gacanta ku dhigeen, waxaana hadda ay ciidanku Usoo jahaysteen inay isku furaan Xarardheere iyo Wisil inta u dhaxaysa. Waxaa halkaasi ku yaala dhul ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan oo u badan dhul hawda. Al-Shabaab waxay gacanta ku hayaan deegaano badan oo ku yaala inta u dhaxaysa Xarardheere iyo Wisil ama Xarardheere iyo Baxdo. Goobaha ay Al-Shabaabku maamulaan waxaa ka mid a deegaanada Jawle, Caad, Camaara, Bacadweyne iyo dhul kale oo ballaaran oo ka tirsan gobolka Mudug oo kooxdu ay gacanta ku hayso. Howlgalka lagu qabsaday magaalada Xarardheere oo ahaa mid uusan wax khasaare ah ka dhalan oo magaalada looga soo galay wadada dhinaca xeebta soo marta ee ka timaada Hobyo ayay ugu dambeyn ciidanku diyaariyeen qorshe ay isugu furayaan inta u dhaxaysa Xarardheere iyo Wisil, iyadoo la rajaynayo in dhulka hawdka Al-Shabaab ay ku dhuumalaysanayaan sida ugu dhaqsaha badan looga saaro. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan magaalada Xarardheere oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in maalmaha dhow ay soo afjari doonaan Al-Shabaabka ku sugan guud ahaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, oo ay la wareegi doonaan Jawle, Caad, Camaara, Bacaadweyne iyo dhulka kale ee kooxdu ay maamusho. Waxay kaloo sheegeen saraakiishu in looga baahan yahay shacabkii ku noolaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug inay magaaladooda dib ugu soo laabtaan, iyagoo sheegay in haddii ay jirto cid ku fakaraysa inay ciidanku dib u laabtaan oo ay magaalada ka baxaan inaysan taa dhici doonin, oo horay la isugu soo dhaarsaday in Xarardheere lagu sugnaado oo ay ciidanku fariisin ka dhigtaan, kadibna loo gudbo dhulka kale ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qorshaheeda dagaalka u bedeshay in magaalo kasta oo muhiima oo kooxdu ay gacanta ku hayso ay isaga baxdo iyada oo aanay wax dagaalihi dhicin, waxayna kooxdu intaa kadib isku diyaarisaa dhulka ka baxsan magaaladaasi, iyada oo weerar rogaal celisa oo isugu jira qaraxyo iyo dagaal toosa ku qaada fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan howlgalka hadda ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka laga qiyaas qaato dagaaladii ay kooxdu ku qaaday fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud ilaa Mudug, waxay Al-Shabaab hadda dagaalkooda u bedeleen qaraxyada iyo weerarada gaadmada ah, iyaga oo joojiyey dagaalkii kafoolkafoolka ahaa ee ay ku difaacan jireen magaalooyinka muhiimka ee ay gacanta ku hayaan, maadaama kooxdu ay u dulqaadan weyday duqeymaha dhinaca cirka ee daba socda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo kala hadlay laba arrin oo kala ah dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed iyo kamiro dhalinta gogasha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee taalla magaala madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan waxaa lagaga arrinsaday dib u heshiisiinta iyo xoreynta deegaanada ay argagixisadu ku dhibaatayso dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee uu gudoomiyey waxaa ku helinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana golaha wasiirada uu madaxweynuhu la wadaagay qorshayaasha dowladda federaalka ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka, oo qorshuhu yahay in waqti kooban lagu soo gabangabeeyo wejiga labaad ee howlgalka, maadaama uu waqti dheer qaatay wejiga koowaad oo kooxda looga raacdeeyey dhul ballaaran oo ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle, wejiga labaadna uu ka bilaaban doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faray mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirkan inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran adkeynta xoreynta deegaanka iyo ilaalinta wadajirka shacabka, isaga oo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh dadka reer Koonfur Galbeed inay meel iska dhigaan wax kasta oo arrin siyaasadeeda oo ay isku hayaan oo loo jahaysto la dagaalanka cadowga iyo ciribtirka argagixisada. Arrintan ayuu sheegay inay hormuud u tahay in la helo Koonfur Galbeed xasiloon, heshiis ah, islamarkaana xor ka ah ficilada guracan ee khawaarijta Al-Shabaab. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ahaa shirka uu gudoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed u jooga arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo xal loogu raadinayo xiisada siyaasadeed.
Ee u dhaxaysa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxay martigelinaysaa shirar goosgoosa oo u dhexeeya madaxweyne Lafta Gareen iyo dhinacyada kasoo horjeeda, waxaana shirarkan dhexdhexaadinaya labada dhinac oo u kala dab qaadaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe waxay doonayaan in la xaliyo xiisada siyaasadeed ee Baydhabo oo Koonfur Galbeed oo wada jirta ay u jahaysato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana meesha laga saaro madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis iyo xubnaha golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha badbaadada Koonfur Galbeed ee ciidamada ku haysta gudaha magaalada Baydhabo. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay ku andacoonayaan in Lafta Gareen uu iyaga duulaan ku yahay, islamarkaana uu kol horeba weeraray qaar ka mid a siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo uu ugu dambeeyay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, ahna musharax u taagan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku sugan, kaa oo dabayaaqada sanadkii hore ay ciidanka ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ku weerareen gurigiisa Baydhabo. Halka uu madaxweyne Lafta Gareen ku andacoonayo in duulaan lagu soo qaaday maamulka uu hogaamiyo oo la diidan yahay horumarka Koonfur Galbeed lagana soo horjeedo xasiloonida Baydhabo. Hase yeeshee Xasan Sheikh ayaa sheegay in loo baahan yahay labada dhinacba inay isku tanaasulaan oo dhaqanku ay xal ka gaaraan shaqaaqada ka dhalatay dagaalkii ugu dambeeyay ee Baydhabo ka dhacay. Waxaa sidoo kale isla shirkan la doonayaa in lagu mudeeyo waqtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo oo ay dowladda federaalku ka shaqaynayso isku soo jiididda labada dhinac oo kala taagan laba aragti oo aad u kala fog. Mucaaradku waxay doonayaan in ay doorashada Koonfur Galbeed dhacdo bisha soo aadan oo aan waqti kale laga dhumin, halka madaxweyne Laftagareen iyo saaxiibadiisu ay ku andacoonayaan inay haystaan muddo xileed hal sano ah oo ku eg 19-ka bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan 2023. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay wado aragti labada dhinacba meel dhexa la isugu keenayo oo muddo 6 bilood gudahooda oo ay ku jirto bishan lagu diyaarinayo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaaday duulaankii ugu horreeyay ee ka dhana kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland, iyaga oo deegaankii ugu horreeyay ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa si nabada kula wareegay deegaanka Janaay Cabdalle oo muhiim u ah deegaanada guud ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Baaris xoogan ayay ciidanku ka wadaan deegaanka oo kooxda Al-Shabaab ay isaga carartay markii ay ka warheshay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay kusoo wajahan yihiin deegaanka. Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay ka carartay deegaankaasi, islamarkaana ciidamadu ay kusii daba jiraan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida muuqata, duulaanka lagu xoreeyay Jubbaland deegaanada ka tirsan ee ay dhaqaaqii ugu horeeya sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ee kol hore lagu diyaariyey magaala madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo ayaa waxa ay kusoo aadaysaa iyada oo dowladda federaalku ay diyaarinayso ciidamo dheeri ah oo loo diri doono Jubbaland. Sida aynu kasoo xiganay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ka badan 1000 askari oo kamid ah ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa kusii jeeda magaala madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo, kuwaasi oo marka ay ka degaan Kismaayo kadib u ruqaansan doona in ay qaadaan howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea oo haysta tababar ciidan kan ugu sarreeya ee lagu bixiyo dalalka gobolka ayaa waxa ay isku diyaarinayaan in ay qaadaan dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay durba dareensan tahay culayska ciidankan kaga imaan kara, maadaama si weyn loo carbiyay oo ay yihiin ciidamo diyaar u ah in ay dalkooda iyo dadkooda nafta u huraan. Ciidamada loo diyaarinaya in la geeyo Jubbaland waxay ku biiri doonaan ciidan hore oo joogay Jubbaland oo isugu jira kuwa taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka hor inta aan lala wareegin deegaanka Janaay Cabdalla oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaala madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo wuxuu sheegay inaan cidna laga aqbali doonin inay Al-Shabaab gacansaar la yeelato ama ay dhaqaala siiso.
Wuxuu Axmed Madoobe ku goodiyey in ganacsadihii lagu helo inuu Al-Shabaab siiyey lacag baada in tallaabo laga qaadi doono oo maxkamad lala tiigsan doono. Wuxuu sidoo kale iclaamiyey xilligaasi dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan looga xoreyn doono deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa muddo ka cagajiidaysay inay gasho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana hogaamiyaha maamulkaasi lagu eedeynayay inuu howlgalka isagu si gaara ugu dhagan yahay, balse ugu dambeyn kulan qaas oo la sheegay in ay qadka taleefanka ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la isku fahmay bilowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dalbaday ciidamo dheeri ah si dagaalka loo qaado, waxaana horay isfaham waagu uga taagnaa qorshe ay dowladda federaalku doonaysay in deegaanada Jubbaland looga abaabulo ciidamo macawisley ah oo hubaysan, arrintaasi oo Axmed Madoobe ka biyadiiday. Balse ugu dambeyn wuxuu Axmed Madoobe aqbalay in ciidamo dheeri ah oo ka socda Muqdisho la geeya Kismaayo si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Puntland iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisada siyaasadeed ee salka ku haysa doorashooyinka maamulka Puntland iyo dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Deni, ayay madasha siyaasadda Puntland war-saxaafadeed cusub kasoo saartay xaaladda siyaasadeed ee gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuu ee Puntland ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxayna Deni ku eedeysay madashu inuu damacsan yahay muddo kororsi. Intii u dhexaysay 12 ilaa 17 Janaayo 2023 waxaa booqasho shaqo ku tegay gobolada Bari iyo Karkaar wafdi ka socda madasha siyaasadda Puntland. Booqashada wafdigan waxaa loogu kuurgalayay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuu oo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay ka waday diiwaangelin hubaysan iyo dib u soo noolaynta qabyaaladda iyo qabiilka. Wafdiga madashu waxay kulamo la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan isimada, siyaasiyiinta, dalladda ururada rayidka ah ee Puntland ee Buunsa iyo waxgaradka kale ee ku nool goboladaasi. Xog waran iyo falanqayn dheer kadib waxaa wafdiga u caddaatay qodobada soo socda. 1, waxaa jira walaac weyn iyo diidmo ay muujinayaan bulshada gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuu ee ku aadan isdiiwaangelinta gacan marooqsiga ah ee xukuumaddu ay wado, sida ay sheegtay madashu. 2, shacabka degan gobolada kor ku xusan waxay dareen walwal leh ka muujiyeen damaca muddo kororsiga ku dhisan ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ku lifaaqan diiwaangelinta baalmarsan dastuurka Puntland iyo xeerarka doorashooyinka. 3, madasha waxaa u caddaatay in guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay baal mareen xeerarkii u degsanaa hanaankii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka guud ahaan, iyagoo bilaabay diiwaangelin aan loo dhammayn xilli uu jiro khilaaf xoog leh iyo kala qaybin qabaa'ilka lagu kicinayo oo horseedi karta halis amni iyo xasilooni la'aan siyaasadeed. 4, madashu waxay xaqiiqsatay in si weyn loogu tumanayo xuquuqda dadka barakacyaasha ah iyadoo looga faa'iidaysanayo duruufo dhaqaale, taasi oo ururka Kaah hormuud u yahay. Bayaanka ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni goorsii horeysay ka degay magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuuna madaxweynuhu u tegay magaalada Boosaaso ka dhabaynta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland deegaanada iyo degmooyinka harsan oo ay ku jirto magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso, halkaasi oo isdiiwaangelinta ay xiisadii ka dhalatay kadib markii qaar ka mid a dadka magaaladu ay diideen inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa lagu eedeeyey urur siyaasadeedka Kaah ee uu Siciid Deni hogaamiyo ayaa lagu eedeeyey inay dad barakacyaala kasoo daabuleen goobo kale si ay isaga diiwaangeliyaan deegaano aysan ku noolayn, iyaga oo ka qaybgalaya codaynta. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay inay u codeeyaan urur siyaasadeedka Kaah oo guuldarro kala kulmay daafurkii doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland ee saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee Qardho, Ufayn iyo Ayl uu ururkaasi guuldarro kala kulmay. Siciid Deni ayaa la kulmaya culayskii siyaasadeed ee ugu weynaa ee gudaha Puntland kasoo wajahaya oo kaga imaanaya dhinacyada ku kacsan. Ugu dambeynna qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee isaga baxay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ka hor inta aysan la wareegin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay degmadaasi, halkaasi oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Dadka ka barakacay degmada Ceeldheer ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka degmada kadib Amarkii kol hore ay Al-Shabaab ku amreen inay isaga baxaan degmada oo dagaal la-aan ay kooxdu ku banaysay, kadibna ay sidaa ku galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo xildhibaano heer federaal ah oo maalmahan ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa dib u dejin u sameeyey dadka dib ugu soo laabtay degmada Ceeldheer. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug Cabdulaahi Shiino iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo kale ah Nuur Cali Cadow iyo xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Ow Cali oo dadka dib ugu soo laabanaya kusoo dhoweeyey Ceeldheer ayaa sheegay in hadda amniga degmadu uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana dadka weli barakaca ku maqan ay dib ugu soo noqon doonaan degmadooda. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga saaray ururka Al-Shabaab, waxaana badi ka maqnaa dadkii deganaa oo horay ay usii wadatay kooxda Al-Shabaab markii ay degmada ka baxaysay, balse hadda kusoo laabtay degmadooda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.